Markaa nin muslina oo madax ah iyo mid mija ah iyo mid maalqabeena mid bixin karaa ma jiro. Mid kastoo arrintaa ku fikiraana taariikhdana waa ka baxayaa, Ilaahay agtiisana wuxuu la tegayaa weji madow oo foolxun buu la tegayaa. 91 sannadood ayuu Baytulmaqdis gacanta macatabley iyo kiristaan ku maqnaa. Waxay qabsadeen Yuhuudi 1967-kii, waa taqriiban 59 sano weeye. Weli intii saliibiyiintu haysteen ma ay gaadhin. Looma sharciyayn karo, mana sharciyaysamayso, mana yeelan karaan xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Muslimiintu maalin isma dhiibin, maalin kama fadhiisanin, maalin uma saxeexin. Weligood waxay daba socdeen xaqoodaasi inuu u soo noqonayo. Weligay kuma fikirin ciwaankaa yare basiidka ah ee badiihiga ah ee layska wada garanayo ayaa kulaylka intaa leeg samayn doona. 12 weerar ayaa ku dhacay Baytulmaqdis. Kii 12aad waa kii khilaafadii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canh ee uu hogaaminayey Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Culimmada qaarna waxayba leeyihiin maya e Cumar baa Ilaahay fahansiiyey meeshan inay Yuhuudi damaaci ku tahayoo isagaa shardiga ku daray. Suldaan Cabdilxamiid muxuu ku yidhi? Dhulkani waa dhul waqafa, muslimiinta ayaa leh, muslimiintu dhiiggooday ku xoreeyeen, annaguna dhiiggayagaanu ku difaacaynaa. Maalintaad naga itaal badato qaada buu ku yidhi. Waa markay bilaabeen inay inqilaabaan. In maanta mawduuca yara basiidka aynu ka hadalno waa halka aynu gaadhna wey. Halkaa aynu maraynaana haddaynaan dib uga soo noqon oo muqadasaadka islaamka iyo caqiidadeenna aynaan dib u hagaajinin, meel xun baynu gaadhi oo Ilaahay hortiisana aynu ku ceeboobi, islaamka hortiisana aynu ku ceeboobi. Ciwaanka khudbaddeennu waxa weeye Qudus, magaalada Baytulmaqdis islaamkaa leh, muslimiinta ayaa leh, iyagaa lahaa, weligoodna waa yeelanayaan. Weligay kuma fikirin ciwaankaa yare basiidka ah ee badiihiga ah ee layska wada garanayo ayaa kulaylka intaa leeg samayn doona, qayladhaanta intaa leeg keeni doona, kurbashada intaa leeg keeni doona. Qadiya badiihiya wa qadiya asaasiya, caqiidadeenna qayb ka mida wey. Waxaad dareemaysaa walaalayaal halka durbe ina gaadh aynu marayno iyo hoosu dhaca intaa leegaynagu jiraa ayaa caddaynaysaa. Walaalayaal, masjidka iyo magaalada Qudus ee barakaysan Ilaahay baa tilmaamay, fii kitaabihi alkariim buu ku tilmaamay. Wuxuu Rabbi leeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay masaajidka inuu barakeeyey iyo hareerihiisaba barakeeyey ayay aayaddu caddaynaysaa. Qur-aanka kariimka ah dhulkaa barakaysan taqriiban 4 goor buu ku soo arooray oo qur-aanku inoogu qoran yahay inuu barakaysan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay weydiisay xaaskiisii qiimaha badnayd. Waxaa weydiisay Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnaa can Beyt almaqdis. Markaasaa wuxuu ku yidhi: hiya ardu almanshari waalmaxshar, waa dhulka layska soo saari doono, dadkana laga soo ururin doono, waana dhul barakaysan oo Ilaahay baraka dhigay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qiimaha uu dhulkani leeyey iyo inuu dhulalka ka duwan yahay iyo in Ilaahay doortay. Ilaahayna makhluuqaadkiisa inta uu wada abuuro ayuu meelo ka dooraa. Meelihii uu ka dooray ee mudankaa buu ku jiraa. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wuxuu doortaa wax wanaagsane, waxun ma doorto. Walaalayaal, masjidkani waa saddexda masaajid ee cibaade ahaan loogu xilaysan karo, iyadoo cibaado loo socdo oo ajar la doonayo, meesha loo xidhxidhan karee loo safrayo ayuu saddex ku yahy. Waxaa nabigeenna suubani leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaasi masaajid, almasjid alxaraam wa masjidii haada waalmasjid alaqsaa. Saddexda masaajid ee sida gaarkaa u suntan wey ee masaajidii foolaadka ee muslimiintu ay lahayd ee ay ku dhaadanayeen ayuu saddex ku yahay. Waxaa saddexaynaya waa masaajidada salaadaha aadka loo kobciyo ee aadka loo badiyo ayuu saddex ku yahay. Waxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan inuu yidhi salaadda lagu tukado xaramka Maka 100,000 oo salaadood ayay la qiimo tahay. Salaadda lagu tukado masaajidka Madiina, masjidkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyaduna waxay la qiimo tahay 1000 salaadood.
Wa salaatun fi lmasjidi alaqsaa afdalu mima siwaahu bikhamsi mi'ati salaa. Salaado meelo kale lagu tukado 500 oo salaadood bay dheertay. Waa saddexda masaajidee sidaa isugu xidhan. Waxaa intaa dheer ictikaafka taamka ah ee qaaliga ah ee qiimihiisu sarreeya waa ictikaafka ka dhaca saddexdaa masaajid. Waxaa Abi Daawuud ku warinaya fii sunani: laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaas. Macnaheedu ma aha masaajid kale laguma ictikaafayo maaha, ee waa ictikaafka taamkaee dhammayska tirani saddexdaasuu ka dhacaa. Wuxuu la macno yahay alxaju Carafa ayuu la macno yahay. Waxay culimmadu ka istimbaadeen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in laga dheelmiyo xaramka Maka, micraajka iyo fuuliddana laga qaado Baytulmaqdis, inay isku xidhan yihiin masiirkoodu. Baytulmaqdis iyo xaramka Maka iyo xaramka Madiina inay isku xidhan yihiin, taariikhiyanna isku xidhnaayeen, mustaqbalna isku xidhan yihiin, ummadda islaamkuna ay gacanta ku wada haynayso. Walaalayaal, Baytulmaqdis taariikh dheer buu leeyahy. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa weydiiyey Abu Darin Alghifaari, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, ayu lmasaajidi wudica fi lardi awalu? Masaajidda keebaa ugu horreeyey oo arlada laga taagay? Markaasaa wuxuu idhi: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh. Suma ayu, keebaa ku xigay? Suu yidhi: almasjid alaqsaa. Markaasaa wuxuu idhi: kam baynahumaa, maxaa u dhexeeyey? Suu yidhi: 40 caaman, 40 sanaa u dhexeeyey. Waa labadii masaajid. Ina awala beytin wudica fi lard laladii bibakkata mubaaraka, waa kii soo labaynaya wey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy Nebiyullaahi Aadam baa labadaba aasaasay, oo marka hore wuxuu aasaasay masaajidka xaramka ee barakaysan. Nebiyullaahi Ibraahim qawaaciddii Nebi Ibraahim, Nebi Aadam ayuu ka kicinayaa. Qur-aanka daahirkiisuna taasuu ku caddaynayaa: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Qur-aanku wuxuu ku tusayaa qawaacid baa jirtay. Culammada qaarna waxabay ku leeyihiin malaa'igta ugu horraysay Nebi Aadam, oo malaa'igtaa marka hore diyaariyey, kamaa fii akhbaari Maka lilfaakihi suu kitaabkiisa ku qorayo. Marka hore malaa'ig baa diyaarisay, mar labaadkana Nebi Aadam baa dhisay, mar saddexaadkii buu Nebi Ibraahim diyaarinaya. Markan Nebiyullaahi Daa'uud dhisi doono waa rafci kale oo sidii Nebi Ibraahim u rafciyey unbuu isna u rafcinayaa. Maxaa yeelay wakhtiga u dhexeeya Nebi Daawuud iyo Nebi Ibraahim waa kumanaan sano wey, maaha boqolaal xataa. Saa ogeed walaalayaal, waa masjidka noocaasee barakaysan isaga iyo wixii ku hareeraysaniba. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa reer Bani Israa'iil in fulaynimadooda iyo jileecoodu u diiday inay masaajidka gacanta ku dhigaan, waayo Kancaaniyiin niman laydhaa baa haystay 2500 ka hor miilaadkii Nebiyullaahi Ciisa, dhalashadii Nebi Ciise 2500 oo ka hor, iyagoo la socda Nebiyullaahi Yuushac ibnu Nuun ayaa lagu yidhi: udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qaaluu ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Niman adag baa jooga, badheedhi mayno, geli mayno, maalintay ka baxaan baanu gelaynaa. Qofka jilicsanee fulaygaay meel madhan dee waa iska galaa, meel rag jooga ma geli karo. Maalintay ka dareeraan waanu gelaynaa. Laba nin baa la hadlay oo alla rumaysan oo iimaan badan, labadiina way ka dhegaysan waayeen. Markaasay dhaha: Muusow, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, intay ku jiraan ha nooga filin inaanu gallo. Maxay yidhaahdeen? Hadalkii khatarta ahaa: fadhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Adigu Nebi Muusow, adigiyo Ilaahay israaca oo ordoo dagaalama, halkan aan idinku sugaynaa, fadhiyaynaaye. Waa kii lahaa: Ilaahayow, rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Waxaa lagu salliday in loo diido magaalada 40 sannadoodna ay wareegaan. Tiih bay ku jireen. Halkaasuu ku geeriyoonayaa Nebiyullaahi Yuushac ibnu Nuun iyagoo weli tiihi ku jira.
200 oo sano kadib markii Nebiyullaahi Daawuud soo baxay, Jaaluudna uu ka adkaaday, ayuu furanayaa Baytulmaqdis. Waa markaa markuu binaynayo masaajidka uu binaynayo Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Waa 997 qabla almiilaad. Nebiyullahi Ciise intaan u dhalan 1000 sano oo 3 sano la ka hor buu diyaariyey masaajidka. Waxaa yimid ninkii la odhan jiray Nabukhadnasr ee Farisiga ahaa. Weerar buu ku soo qaaday, wuu burburiyey. Waa 586kii qabla almiilaad wuu burburiyey. Wax allo wixii dad joogayna wuu duufsa, wuu kaxaystay, maxaabiis buu ka dhigtay. Asabyu albaabili wax la yidhaha baa jiro taariikhda caana. Maxaabiistii ugu badnayd ee meel la mariyo ayay ahaayeen. Ilaa Baabil baa la geeyey oo Ciraaq ah. Kadib baa haddana dib loo dhisayaa. Waxaa haddana yimi Aliskandar Almaqduuni oo isaguna 300 iyo wuxuu joogay 32kii qabla almiilaad, isna waa burburiyey. Waa ninka ay ka warramayso Suuratu Lisraa, reer Bani Israa'iil inuu gumaadayo. Sidaasay ku socotay. Wuxuu tilmaamayaa sheekha la yidhaahdo Alkhayaad fii taariikhi Baytulmaqdis, 12 weerar ayaa ku dhacay Baytulmaqdis. Kii 12aad waa kii khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allahu canh ee uu hoggaaminayey Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia allahu tacaala canh. Isagiiyo ciidankiisaa xisaar ka qabtay magaalada. Wixii joogay ee Romani way difaactameen, waayo Roomaanka waxa uga horreeyey Farisiyiin. Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Farisiyiin baa ka hor qabatay, kadibna Roomaanka hayay. Waxay yidhaahdeen, kitaabka iyaga waxaanu ku haynaa, Abuu Cubaydow, nin magacaaga lihi ma qabanayo magaalada, waxaa qabanaya nin magaciisu saddex xaraf yahay oo dheer oo bidaar leh. Way eegeen, waxaa la ogaaday inuu Cumar yahay. Magaciisu waa saddex xaraf, sifadaa la tilmaamayna waa isaga. Warqad buu qoraya uu leeyahay, Cumarow, isoo gaadh magaaladii aad la wareegtideen. Mar alle markuu Cumar yimay ku wareejiyeen. Shuruudaha la galay maxay ahaayeen? Waa saddex shardi oo keliya: inay naftooda u ammaan yihiin oo aan naftooda la taabanayn, maalkoodana aaminu yihiin, diintoodana aaminu yihiin. Waxay leeyihiin kutubaha taariikhdu, shardi bay ku darsadeen iyagu. Waxay yidhaahdeen, waxaa shuruudayada ka mid ah inaan hal qof oo Yuhuudi aanu nala degin. Tiina waa laga yeelay. Culimmada qaarna waxayba leeyihiin, maya e, Cumar baa Ilaahay fahansiiyey meeshan inay Yuhuudi damaaci ku tahayoo isagaa shardiga ku daray. Laakiin shardiga afraad waa muqararoo waa laysla saxeexay inaan qof Yahuudi meeshaa ku noolaan karin, deganaan karinna. Sidaasay ku socotay ilaa ay yimaadeen saliibiyiintii. Saliibiyiinta macatablaydii reer Yurub ee soo weerar tagtay ayaa yimi. Waa sannadkii 492 hijriya. Way qabsadeen, waxay haysteen ilaa 583kii. Waa tiro 91 sannadood ah. 91 sannadood ayuu Baytulmaqdis gacanta macatabley iyo kiristaan ku maqnaa. Muslimiintu maalin isma dhiibin, maalin kama fadhiisanin, maalin uma saxeexin. Weligood waxay daba socdeen xaqoodaasi inuu u soo noqonayo. Cilladda lagaga guulaysta bay baadhayeen. Waxay ogaadeen inay tahay Ilaahay diintiisu ay ka fogaadeen, quwaddoodoo hoos u dhacday, way isdhisayeen. Waxaad akhridaa Salaaxuddiin Jiilu Nasr kitaabka la yidhaah, Salaaxuddiin Al-Ayuubi Jiilulintisaar, jiilkii guusha. Wuxuu ku barayaa tallaabooyinka ay qaadeen Cimaaduddiin Zanki, Nuuraddiin Zanki, markii ugu dambeynay Salaaxuddiin Al-Ayuubi tallaabooyinkuu ku guulaystay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi fii macrakati Xitiin ayaa wuxuu ku guulaystay inuu nimankaa meesha ka saaro. Iyagu maalintay qabsanayeen, sheekh iyo shariif iyo oday iyo islaan iyo ubad may kala reebin. Waxay ku dileen 90,000 oo qof bay maalin ku dileen saliibiyiintu, oo culimmadii iyo cubbaaddii iyo kuwii ictikaafsanaa iyo kuwii Qur-aanka akhriyayay nooc walba leh ayay ku laayeen. Maalintuu Salaaxuddiin ka qabsadayna dime iyo ammaan iyo magan buu siiyey. Daldasha xoolihiinna buu yidhi, dadkiinna gurta, ubadkiinna kaxaysta. Xataa dumarrada qaarkood Oo aan lahayn ilaalo, wuxuu siiyey ilaalo gaadhsiisa halka ugu dhow ee ay gaaladoodu joogaan. Waa ruuxda islaamka ee aan dhiigga ku raaxaysan, ama gaaladu iyagu dhiigga iyo gowraca iyo dilka ayay ku raaxaysanayaan. Walaalayaal, qadiyaddu intaasoo keliya maaha. Waxa hayay Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka bacdi ubadkuu adeerka u ahaa. Muddo yar kadib nin la yidhaha Almelikulkaamil ayaa gaalada kula heshiiyey oo yidhi: "Waxaan idinku wareejinayaa Baytulmaqdis, idinkuna Dimishiq iyo magaalooyinkaa xeebta igu wareejiya." Sidii baa dhacday. Almelikulkaamil wixii muslimiin joogay iyo wixii culimo joogay, canaantii la canaantay iyo ceebayntii la ceebeeyey iyo dhaleecadii la dhaleeceeyey ilaa maantay ku taallaa. Wixii wadaad Ilaahay diintiisa ka goostay, aakhiradana adduun ku iibsada u fadwooday, labadooduba taariikhda waa ka baxeen, baal madow bay kaga yaallaan ilaa yowmi innaasi haada. Iyaguna kuma intifaacine, 11 sano keliyay hayeen. Waxaa Ilaahay u soo saaray ninka la yidhaahdo Almelik Annaasir Daawuud oo mar labaad ka xoreeyey. Markaa Baytulmaqdis kaasuu ahaa. Waxaa gacanta ku hayay Dowlatulmamaaliig oo wax badan ka dhisay. Kadib waxaa kala wareegay Addawla Alcuthmaaniya oo iyaduna gacanta muddo dheer ku haysay. Markii ugu dambeeyeysay ee Dowla Alcuthmaaniya daciiftay, madaxweynahoodii ugu dambeeyey Cabdulxamiid waxa uu yimi ninka la yidhahdo Hertasal ee yahuudigaa. Wuxuu ku yidhi: "Xaalad adag baad maraysaa, dhaqaale xumaa ku haysa, 20 milyan oo gini oo starliini aan ku siino, Baytulmaqdis deganaanshiyo nagu wareejin, aanu degno uun maaha nasii aanu degno, jasiiradda Qubrusee laga haystana aanu ku soo celinno." Asuldaan Cabdilxamiid muxuu ku yidhi? "Dhulkani waa dhul waqafa, muslimiinta ayaa leh, muslimiintu dhiiggooday ku xoreeyeen, annaguna dhiigga iyagaanu ku difaacaynaa. Maalintaad naga itaal badato qaada," buu ku yidhi. Waa markay bilaabeen inay inqilaabaan oo ay soo cayaarsiiyaan nimankii dubaadda ahaa ee saraakiisha ahaa ee Kamaal Ataturk iyo wixii la midii ay hoggaaminayeen. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, Baytulmaqdis waa ardun lilislaami waalmuslimiin, waa waqaf islaamka iyo muslimiinta ku waqfan. Taaka kastoo muslimku, taaka kastoo ka mid ah muslimiin baa leh. Ninka maanta jooga ma yeelan karo. Waxay qabsadeen Yuhuudi 1967-kii, waa taqriiban 59 sano weeye. Weli intii saliibiyiintu haysteen ma ay gaadhin. Looma sharciyayn karo, mana sharciyaysamayso, mana yeelan karaan xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Waxaa islaamku yidhaahdaa: laa yadiicu xaqun waraa'ahu taalib. Xaq ninkii lahaa daba socdaa ma ambado, ma lumo. Markaa nin muslina oo madax ah iyo mid mija ah iyo mid maalqabeena mid bixin karaa ma jiro. Mid kastoo arrintaa ku fikiraana taariikhdana waa ka baxayaa, Ilaahay agtiisana wuxuu la tegayaa weji madow oo foolxun buu la tegayaa. Muslimiin baa yeelanaysa. Haddaad maanta daciif tahay, waxaad sugaysaa intaad awood yeelanayso. Waxaad ku fikiraysaa maxay kaaga maroorsantay ee lagaaga faramaroojiyey. Waxaad u howlgalaysaa sidii aad ula soo noqon lahayd quwadaada iyo midnimadaada iyo diinku dhaqankaaga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, in maanta mawduuca yara basiidka aynu ka hadalno waa halka aynu gaadhna wey. Halkaa aynu maraynaana haddaynaan dib uga soo noqon oo muqadasaadka islaamka iyo caqiidadeenna aynaan dib u hagaajinin, meel xun baynu gaadhi oo Ilaahay hortiisana aynu ku ceeboobi, islaamka hortiisana aynu ku ceeboobi. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna dib ugu noqonno, Ilaahaynu ka baqanno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala islaamka Allah u gargaaro, gaalada iyo yahuuddana Allah ha jabiyo, muslimiinta magacooda iyo midnimadooda iyo muruqoodaba Allah ha xoojiyo. Ilaahay muqadasaadkeenna ha inoo soo celiyo. Innagoo muslimiin ah oo magaceennu sarreeyo oo madaxeennu sarreeyo, Ilaahay ha inoo soo celiyo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dhibaatooyinka adduunka Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatih in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba inoo shubo, kulayl iyo abaarayna hayaa Allah inaga soo jebiyo, xumadda iyo caafimaad darradayna haysana Allah inaga dulqaado. Ilahay waxaynu weydiisanaa xaaladdaynu ku jirno diin ahaan iyo adduunye ahaanba xaalad ka wacan Allah ina siiyo.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.